Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo weheliyo taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax ayaa kormeer shaqo ku tegay degmada Fiqayuub oo muddooyinkii u dambeeyay ka socotay mashruuca macdan qodista dhagaxa jeedhka ee wasaaradda macdantu ka wado degmadaasi Fiqayuub. Waxaana uu gudoomiyuhu kulamo la qaatay odayaasha iyo maamulka degmadaasi Fiqayuub, kulamadaasi oo lagaga hadlay horumarka degmada Fiqayuub iyo sidoo kale mashruuca macdan qodista oo si habsamiya uga socda degmadaasi Fiqayuub ee gobolka Togdheer. Gudoomiyaha degmada Fiqayuub Cismaan Diiriye Ducaale iyo sidoo kale odayaasha degmadaasi Fiqayuub ayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer uga mahadnaqay kormeerkan uu kuurgalayo mashruuca macdan qodista iyo sidoo kale xaalada degmadaasi Fiqayuub.
Waxaan ku soo dhoweynayaa wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Burco iyo taliyaha qaybta. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gamco furan iyo nabadgelyo iyo degmadiinni. Waa nabad degmadu, guud ahaan waa nabad, nimco Ilaahay baa la qabaa, ammaankeedu waa sugan yahay. Idinkuna waannu idiin baahnay imaantinkiina inaad noo timaadaan oo aynu kala faa'iidaysanno.
Guddoomiye, kusoo dhowow degmada aadan oo ah gobolka aad ka tahay barsaab ka tahay degmo ka mid ah oo Faqaayuub. Kusoo dhowow, aad iyo aad baanu ku salaamaynaa, kugu soo dhoweynaynaa, kugu hambalyaynaynaa. Si aad ogson tahay, degmada Faqaayuub waa degmo aad u ballaadhan, waa degmo weyn, waa degmo khayraad leh, waa degmo nabadgelyo ah.
Aad iyo aad u soo dhoweynayaa, 100% u soo dhoweynaya wafdida ballaaran uu hogaamaya barasaabka iyo taliyaha qaybta ee dalkooda iyo degmadooda soo booqday. 100% baan soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada gamco furan iyo niyad furan ku soo dhowaada.
Anigoo ku hadlaya afka haweenka degmada Fiqi Ayuub iyo nawaaxigeeda, waxaanu uga mahad celinaynaa dowladdeeda Somaliland sida ay mar walba taaka taako noola socoto iyo waxyaabaha ay noo qabatay oo dhan.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer shanta nabadgelyada waxaan u sheegayaa waxay u diyaar tahay degmadanu waa degmo nabadgelyo.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax oo isna kormeerkaasi ka hadlay ayaa bulshada ku dhaqan degmadaasi Fiqayuub ugu bushaareeyey inay dhammaystiri doonaan islamarkaana wax ka qaban doonaan baahiyaha ka jira degmadaasi Fiqayuub.
Waxaad noqon doontaan oo meel fiican bayd gaari doontaan haddaad qarankiina sidaa ugu dadaashaan ood noqotaan dad wada tashada, duqey iyo odayaal iyo waxgarad iyo dumar. Waxaan is leeyahay way isku duuban tihiine, jasaaka Allahu khayr baan leeyahay, horena uga sii socda. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa duqayda iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dumarkaba sidaad ciidanka u gacan siisaan ee aad gacan u siisaan. Marka ammaankaan idinku dardaaraya waxa weeye inaad annaguna roolkaanu leenahay waa gudanaynaa. Dadka yaga ka maarmi mayno, meel ay joogaanba dadka yagu waxa weeye gacan bayna siiyaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaale iyo isna kormeerkaasi ka hadlay ayaa bulshada Fiqayuub uga mahadnaqay soo dhoweynta ay ku qaabileen, isagoona ballan qaaday in xukuumadda Somaliland ay dadaal ugu jirto dhammaystirka baahiyaha ka jira degmadaasi Fiqayuub.
Ujeeddada safarka iyaguna waxa ay daaran tahay, maadaama oo aanu nahay mas-uuliyiintii ugu sarraysay gobolka, inaanu ogaano xaaladda ama duruufta dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadweynaha reer Faqaayuub. In Faqaayuub ay u baahan tahay ugu yaraan laba dhaam oo waaweyn oo waxa weeyaan biyaha roobka ee roobka lagu kaydiyo si ay dadku uga cabbaan biyaha macaan. Insha Allah biidnillaahi baari, arrintaa annagoo la kaashan doona wasaaradda horumarinta biyaha, waxaanu jecelnahay inay noqoto waxyaabaha ugu horreeya ee wax laga qabto haddii Ilahay ka dhigo. Caafimaadkana insha Allahu isagana sidoo kale. Waxaad ogaataan Faqaayuub inay ka mid tahay degmooyinka wax soo saarka ule qarankan. Innaga oo gacmaha haysana ayaynu horumarka iyo nabadgelyada intaba aynu ka qayb qaadan doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Waxaan jecelahay halkan inaan idinka mahadnaqo soo dhoweyntii ballaadhnayd ee aad noo samaysay inaan nagu soo dhoweyseen degmada Faqaayuub. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahadnaqaynaa.
Khaliil Baraawraan, TV-ga qaranka Somaliland.